Hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyay Azarda waxa ay maanta shubtay biriijkii ugu weynaa ee abid hay-addaasi ay shubto, taasoo laga dhisayo waddada u dhexaysa magaalada Boorama iyo tuulada Garayacool. Munaasabadii biriijkaasi lagu shubayo waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddiga sare ee hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Azarda Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Abuubakar Meecaad Shiina Dheere, Xaaji Ismaaciil Cabdi Riiraash iyo Muumin Jaamac Samaale, kuwaasoo ka waramay halka ay marayso howlaha dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal oo ay hay-addaasi Azarda ku guda jirto.
Si aad wada ogsoontihiin, hawsha lagu jira waa hawl aad u badan. Waxaa noo hadhay 12 kilomitir. Dadkii reer Awdal iyo reer Salal ee qurbajoogga ahaa iyo dadka qurbajoogga ee reer Somaliland ba dhammaantoodba waxaan doonaya inay naga caawiyaan. Reer Somaliland baan wax ka doonaynaa. Qurbajoogga reer Somaliland, hadday reer Hargeysa yihiin iyo hadday reer Berbere yihiin iyo hadday reer Burcaba yihiin iyo hadday reer Soolba yihiin, dadka qurbajoogga ee reer Somaliland baan wax ka doonaynaa. Reer Somaliland ahaan baan wax ka doonaynaa. Mashruucii hore ee Saad ee Shiinadheere uu runtii uu keenay iyadana kama aanaanu samrin. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan doonaynaa inay $1 noogu soo diraan Saad.
Alxamdulilah, 4 kilomitir dowladda naga qaaday, waanay hawshayna gacantay ku haysaa. Sideedna waa to ama sahan dambe dhammaystirmaysa. Waxaa noo soo haray markaa 10. 10-kaasina waxay noo dhaxaysaa annaga qurba joogta Somaliland. Ciidan badan bay haysataa, insha Allah waa 10 nasiib badan. Marka waxaanu marinaya qudheedu si deg dega inay noo ka dhammaanoo waddo yaroo qurux badan ay isku xidhi doonto gobolkan Awdal iyo magaalo madaxdii oo ah Geysa Somaliland. Ilaahay waa ka baryaynaa, dadaalla waa ku bixinaynaa. Sidaasaan ma garanaysaa inay si yaroo badan dhammaanteed noogu dhammaa si intaa horeba Ilahay noogu fududeeyey.
Maanta waxaanu sidaa uu Muuminba sheegay kalfeerkii kalfeeryadan ugu weynaa ama buundooyinkii waaweynaa ee tan isku xidhaysa magaalada Hargeysa waaweyn baa laqaana, waa kuwa yaryar wey, waa kuwaa taa ka yar ayaannu shubaynaa oo maxay ahayde biyo mareen ah oy waddada la'aanteed ayna u soconayn oo isku xidhmayn. Warkaa tii noogu weyd baan maanta daboolaynaa haddii la yidhaahdo. 2 wigna waa la waraabini, kabacdi marka saa loo waraabiyo 8-daa kilomitir way dhammaystirmayaan.
Inaannu maxaan ku Ilaahay fadligiisa wixii walaalaha maxaan ku waxa weeye sharikadaha maxaan ku waxa weeye maxaan ku lasoo xusay iyo ganacsatada maxaan ku waxa weeye iyo maxaan ku qurba joogta oo nooc walba leeyihiin, rag iyo dumarba, waxay ku soo tabarruceen in aanay noqonin maxaan ku wax maxaan ku waxa weeye biyo coldhaanshay oo meel cidlaa ku lumay, laakiinse waxtarkeedii aad maanta arkaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maxaan ku boorinayaa walaalaha maxaan ku muslimiinta ah ee maxaan ku raxay ugu horreeyaan maxaan ku qurba joogta Somaliland iyo cid kasta oo maxaan ku raxay jecel tabarrucaadka inaannu ka ballan qaadayno maxaan ku raxay anigoo ah maxaan ku raxa weeye khasnajiga ururka Asarda in halkii aad ugu tala gashaan aanu maxaan ku raxay lacagta marinayno.
Sidoo kale injineerka hay-adda Azarda ee dhisaya waddadaasi ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey halka ay hawshu marayso.
Hawsha aanu ka qabanay waddada in fact waxa weeyaan waa hawl, waa wadda waxaanu ugu talagalnay trunk road ah oo national road ah. Markaa national road leeyahay waxa weeyaan waddooyinka magaalooyinka waaweyn isku xidhaa way ka duwan yihiin. Waxa weeyaan in fact dee design baa yaa la samaynaya. Waxaan aaminsanahay inaanu designka horta sideedaanu u qaadanay. Tag labaad waxa weeyaan marka aanu leveliska dhammayno, waxa weeyaan ilaa aanu test garayno oo compaction test aan qaadno daamur ma saarno. Ta kale waxa weeyaan booyadda shubaysa inta galaanaysido iyo inta mitir baan isku sarjarnaa. Waxa weeyaan intii loogu talagalay waayo waxa masala daamurka labada layer aynu saarayno per meter square daamurka hore 1.5 litir baanu ku shubna, waa standard adduunkaa weeye.
Si kastaba ha haatee, hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda waxa ay xilligan ku guda jirtaa dhismaha wejigii labaad oo jid laami ah iskuna xiri doona magaalada Boorama iyo magaalada Dilaac, wuxuuna hadafkoodu yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.